Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiina meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Iska soo booqda Shukri Beauty, inkastoo maalmahan aan wax lasoo gelinin. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, quruxda badan la, sharafta leh, qiimaha leh. Asxaabta qaaliga, waxaan horta kow number one aan u jawaabaya reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, Muqdisho waxaa ka dhisan team ballaaran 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 oo team Shukri Masale ah ayaa ka dhisan, oo aad iyo aad u shaqeynayaana ka dhisan, maasha Allah. Dadka Muqdisho joogo waxay u maleeyaan in aysan ka shaqaysan karin Forever iyagoo wadankii joogo. Waad ka shaqayn kartaan, waa ila soo xiriireysaan, waa idin diiwaangelinaya, ID-na waa idin sameynaya. Meeshaad adoo joogto ayaad ka adeeganaysaa, ayaad ka shaqaysanaysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta reer Soomaaliya. Commentigiina waan arkay, inaanan arkin ha umaleynin. Sababta aa idinkugu soo jawaabaya ayaa waxay tahay inaan commentigii arkay. Okay, dirita nambarka aan meeshaan soo saari doono ayaad igala soo xiriiri doontaan. Asxaabta reer Muqdisho oo rabaan inay Forever kusoo biiraan ama ay ka shaqaystaan ama rabaan in ay ka mid noqdaan team Shukri Masala, aadaa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Kadib videogeena maanta wuxuu quseeyaa alaabihii oo aan maalin horeeto hore waa usoo geliyey, waa uga soo hadlay, laakiin dadaan daawanin. Marka alaabihii laysoo weydiinayo ayaan rabaa inaan insha Allah xoogaa ka sharaxo intii karaankeyga. Ee meeshan waxaan ku haysanaa horta ko number one C9. Waa kaasaa C9. C9 muxuu qabtaa? Waxaa isticmaali karaan nin iyo naag, labadaba way isticmaali karaan C9-ka. Qof walba oo markaas miisaan saaran yahay ayuu ka dejinayaa. C9-ka wuxuu kaa caawinayaa in uu 9 maalmood kaaga dejiyo 8 kiilo iyo wixii ka badan. Dadka bini aadanka isku jir ma aha. Jirka qofna wuu jilacsan yahay, jirkiisa ciyow ayuu miisaankiisa degayaa. Qofna jirkiisa wuu adag yahay, ciyow kama degaayo. Aan soo qaadano qofka jirkiisa adag yahay wuxuu ka dejinayaa 8 kiilo. Qofka jirkiisa dabacsan yahayna wuxuu ka dejinayaa dhowr iyo toban kiilo, 12 ilaa iyo 16 uu ka dejinayaa. Haddaba C9 waa sidaas ayuu u shaqeeyaa. Adigoon gym aadin ayaad waxyar exercise aad sameynaysaa bis, xaafadaada ama stateka aad degan tahay ayaad ku soconaysaa. C9-ka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. C9 waa 9 maalmood ayuu kaaga dejinayaa 8 kiilo ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 kiilo ilaa iyo 16 kiilo. Laakiin shirkadda waxay ku dhahday oo soo sameysay buugga ku dhex jiro sida uu yahay oo u qoran tahay day 1, day 2, day 3, day 5 ilaa day 9, siduu u qoran yahay dayga inaad u isticmaasho, qaabkaa u cunayso cuntadaada. In saddexda beriya hore cunto lama cunaayo, waa inaad raacdaa buugga ku dhex jiro. Buuggaas haddaadan ka leexleexanin, C9-ka wuxuu kaa dejinayaa miisaankaas aan idiin sheegay. Waa kow, waa C9-ka. Laba, marka waxaa lagaaga baahan yahay C9-ka waa waxa keliya adigoon gym aadin ku caateynayo, miisaanna kaa dejinayo, laakiin waxaa lagu yiri ku socsoco ama ku ororod. Asxaabteeda qaaliga, waa sidaas. C9-ka sidaasuu u shaqeeya asxaabteeda qaaliga. Dadka miisaanka aad iyo aad iyo aad iyo aad u dejinayo ayuu aad u anfacayaa. Dad badan oo badan oo badan badanne oo kasoo celiyeen resultina way ogyihin, way daawanayaan oo aad uu ula shaqeeyey. Adiga marka hadduu hilibka ku dhibaayo ama miisaanka ku dhibaayo, tartiib ayaad isaga dejin kartaa, C9-kana qaadanaysaa. Okay, C9-ka waa kaasaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan meeshan ku haystaa F15-ka. F15-ka layskama keeno. C9-ka meesha markaas aniga aan joogo ayuu yaalaa iyo alaabaha Forever oo dhan. Maalmahan aadan dukaanka uga shaqaynaya oo alaabo iyo waxbaan kala hagaajinayay, aan keenaye, kala habeenaye. Marka maadaamaan dukaanka joogo, aniga aan joogo, C9-kina ani agteeda luu joogaa iyo alaabta Forever oo dhan agteeda ayay taalaa. Haddaan maqanahayna waxaan sameeyaa delivery, saa hore idinkugu sheegabo, waa u deliver gareeyaa qofka. Qofkii rabo hadda marka toos wuu u imaan karaa dukaanka, ayuu ka heli karaa. Waa lamber 1 mise lamber 2? Okay, F maxaa la dhahaa? Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaa kuusoo haray C9-ka nin iyo naag. C9-ka la iga dhehe. F15-ka, F15-ka waxaa waaye nin iyo naag buu isticmaali karaan asagane. F15-ka order le lagu keenaa asxaabta, laakiin C9-ka mar walba waa helaysiin, waa diyaar.
Iyo alaabaha kale oo gadaal idinkaga sharaxi doono, laakiin C9-ka mar walba waa helaysaan, waa diyaar. Sababteeta waa waxa uu qofka marka hore ku bilaabayo. Qof aan C9-ka aanan isticmaalin F15-ka ma isticmaali karo, oo shirkadii ayaa sidaas tiri. Soomaalideen waxay ku leeyihiin miisaan badan ay saaran, F15-ka ma ka bilaabi karaa? Maya, marka hore waa inaad C9-ka isticmaashaa, kadib aa F15-ka isticmaashaa. Marka qof aan C9 isticmaalin F15 ma qaadan karo, oo dhibaataha isku keeni shirkadii sameysa ayaaba diidayba. Waa kow. Alaabtan marka ma kiimika mise waa organic? Waa organic, sababtay tahay kaniiniyaasha midna xeertuu dhalaalina, midna oomateedka ayuu xirayaa, oomateedka ayuu xirayaa, midna aad ayuu subaga jirka uga saarayaa. Iyo sheega iyo borotiinkii iyo aloe verada iyo herbal ayaa ku jiraan. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Marka kan hadda order qof ayaan u keenay, qofkii rabo marka wuu order garaysanaa, sababtee tahay F15-ka layskama soo dhigi karo, laakiin waxyaabaha kale anytime aa soo wacdaad helaysaa, waa layska soo dhigi karaa. C9 oo kaleeto markasta wuu yaalaa, sababtee tahay aad ayaan, maxaa la dhahaa, aan u iibiyaa oo dadka ayaa miisaanka iska dejiyaan. Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waxaan kaleetoo rabaa, asxaabta qaaliga, dadka gaaska ka cabanaya oo aad iisoo weydiinayay, aloe veradan ay cabi karaan. Aloe veradan haddii saxarada xataa aadan saxarooneynin, waa saxaroonaysaa, calooshay nadiifine, jirka dhanay subaga ka saaraysaa, dufintay kaa saaray, suntay kaa saaraysaa, gaaskay kaa saaraysaa, bakteeriyada calooshay kaa saaraysaa. Wax badan ayay horta aloe veradan u fiican tahay. Marka qofka gaaska qabo, kaniiniga gaaska ani hadda uu iga dhamaado, kaniiniyaasha ahaa waa idin tusi doonaa. Kaniiniga gaaska ayuu ku darsanayaa. Waad soo dalbanaysaa, lambarka meeshaan aan kusoo qori doono ayaad soo wici doontaa. Kaniiniga gaaska iyo iyada haddaa isla isticmaashid waa idin deeye, ama sawirkan kusoo dari doonaa saa u aragtaan, waa isdeyseen. Aloe veradaas waa kow. Waxaa jiro dadka oo infectionka qabo, nin iyo naag, nin iyo naag ba isticmaali karin. Waa ogtihiin alaabtan inaan aad uga soo hadlay, aadna ee dadka caadada wareerka iyo caado qalqalka iyo infectionka iyo waxaasoo dhan ayuu kaa caawinaya, iyo hormoonka, dadka hormoonkooda uu mar walba qaldan yahay ayuu aad kaaga caawinayaa. Soo marka waxaa jiro kaniinigan gabdhaha iska leh, dumarkaa leh, kanna waxaa iska leh ragga. Hadduu ninka ragga naftirkiisa uu asaga naftirkiisa uu infectionka uu qabo, soo wuxuu sameynayaa labadaana u isticmaalaya. Waa isla fahna, soo maaha? Labadaas u isticmaalayaa. Haddii gabadha ee tahayne, labadaas ayay isticmaalaysaa. Marka ninkii iyo naagta isqabo waa loo baahan yahay inay isla isticmaalaan, sababteeta labadoodaba siduu jirkooda uu nadiif u noqdo. Soo labada kaniini ay kala qaadanayaan, kanne way isla isticmaali karaan qof walba, laakiin waxaa laga rabaa in uu dhammaysto laba xabo iyo laba xabo. Soo mar walbuu ka dhammaado marka waa isla soo doonan karaan, maadaama isla joogaan ay dad isqaba yihiin. Subaxdii habeenkiina cabaayaan. Soo habeenkii waxaa sameynaysaa daboolkaas oo lix xabe ah ayaad ku shubanay bakeeriga, waa isdhaafinay, biyo badanaa ka daba cabe. Subaxdii hore aroortina kan oo lix xabaa bakeeri ku shubanaysaa, waa isdhaafinay, biyo badanaa ka daba cabaysaa. Kaniinigana subaxdii waa cunaysaa hal, habeenkiina halaa cunaysaa. Meeshaasay ku dhammaata, asxaabta qaaligaa. Su-aalihiin waxaan umalaynaa inaa aad uga soo jawaabooyo. Okay, meeshaas waxaa uga baxnay infectionkii, caado wareerkii iyo hormoonkii iyo waxaan ku dhahay waan ka dhammaanay, soo maaha? Meeshaan kale waxaa ku haysanaa borotiinka, waad wada aragteen, soo maaha? Marka aad waxaa laysoo weydiinayay borotiinka iyo kaniiniga ma isla qaadan karaa? Haa, qofka hadduu rabo inuu miisaan kordhiyo isagane wuu isla qaadanaa, sababtee tahay mar walba kaniiniga wuxuu sameynayaa oomateedka ayuu furayaa. Oomateedka markuu kuu furo, waxaa la rabaa sidii ay baahida kuu qabato in aad u cunto cuntada. Kaniiniga waa kaasaa oomateedka furaayo. Waxaan u malaynaya inaa ujeedin asxaabta, iftiinka qaribaayo. Soo kaniiniga waa kaasaa. Haddii aadan miisaan badan rabin oo wax yaroo miisaana aa rabto, kaniiniga bisaa cuni kartaa. Waxaad sameynaysaa kaniiniga markaa cunto, wuxuu sameynayaa in uu jirkaaga dhan uu furo, sida adigana cunto badan u qaadato oo miisaan yar uu kugu darsoomo. Sheegana waa ku darsan kartaa, midka vaniilada ama midka chocolateka ee adaa jooska iskale. Haddaad rabin inaad cunto badan cunto oo wax yar miisaan leh aa isku kordhiso, kaniiniga markaas uma baahnid, sheega bis ayaad ku qasanaysaa, caano ama afakaadho ama caano iyo timir, moos iyo timir, waxyaabahaas oo kale ayaad ku darsanaysaa, waad cunaysaa. Okay, Waxaa kaleeto oo meeshaan ku haysanaa Forever. Alaabteedu way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Marka meeshaan waxaan ku haysanaa kaniinigii caruurta oo fitamiinka siinaaye, waa kaasaa. Asagana order ku keenaa, maahan layskama keeno. Qofkii rabo waa u order gareeyaa, markaasaa u keenaa. Kaniiniyaasha oo dhanba aniga order aan ku keenaa, sababteeta ani farmashiye ma ihi, ma fahanteen? Laakiin dadkii uga faa'iideynayaa maadaama ay wixii u baahan yihiin. Marka kaniini oo dhan aniga iskama keeno ilamaa qofka order gareysto. Marka haddaa u baahan tahay oo waxyaabahaasoo kaleeta adina in lagaa caawiyaa rabtid, ama haddii waxyaabo adiga xanuun kale uu ku haayo oo markaas aniga aanan kasoo hadlin, waa isoo wace, waa iweydiinaysaa, waa kaa caawinaya insha Allah. Sababteeta alaabo aad iyo aad u fara badan ayuu soo saaraa Forever Living Product kambanigaas, oo haddana herbal ah oo cunto caawiyaal ah oo aada u fiican. Waxay rabtaba ha noqoto, xanuunka markaas adiga kugu taagan waa isoo wacaysaa insha Allah. Lambarka aan meesha idiin soo saari doono ayaad soo wici doontaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, Soomaalideena way madax adag yihiin. Waxaan aad iyo aad uga digayaa adigoon C9 isticmaalin in aadan F15 u boodin. Hadduu miisaan kasta ku saaran yahay, sabarka badi, wuu kaa degayaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa quruxda badan le, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, kaniiniganna ilmaha ayuu kula korinayaa, ilmaha ayuu kula caawinayaa, waxyaabo badan ayuu u tarayaa. Waa fitamiin aad iyo aad u fiican, ilmahaaga siiso. Kan yar hal xabaa siinaysaa, kan weyna subaxdii habeenkii ayaad siinaysaa. Haddii aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa maskiintii ina masalle aheyd, soo dhawaada idin leeyahay. Ilaahay ha idin xafido. Asxaabta qaaliga, lambarka aan meeshan kusoo qoraay ayaad soo wici doontaan. Asxaabta reer Soomaaliyana waxaan dhihi doonaa lambarka aan meeshan kusoo qoraay ama WhatsApp usoo wac ama caadi usoo wac, lambarkaas ayaad soo wici kartaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Farduus. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.